Yahay oo go'aas xitaa uu diidayo. Maxaa kaloo ku harta xaniinyihiisa?
Feri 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 Feri, qaabka qaniyada nooga sheekay. Soo qaniyadan soo ku keenay nin ma qaninin.
Kale rasuulka kulama ogo, abaay. Ilaah baa iloo keliya ku ekow.
Haa, Ilaahay loog aan xaniinyihiisa ma taabano.
Qaniyada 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 nooga sheekay qaniyada saa si lagu qaniino, maxay ku timid?
Nin weyn oo
Hal mara gabadha la abaa horta fiiri, wax way dhaceen, labada dhinacna qalad way ka dhacaan, laakiin adi fiiri hal mid, weligaa markaa runta sheegto, weligaa wallahi wax ma kaa halaabayaan. Waxa dee si saxa u sheeg, wuu ku qaniina, laakiin sabab.
Sababta Sababta haddaan waa idin sheegay, haddana waa idin sheegayaa.
Qaniyada maxaa keenay?
Anuu been ma wato. Qof waxa ahay umul oo dar Ilaahay u xanuunsana ahay oo caadadeyda ay socoto. Anuu been inaan sheegan diyaar halkan saaki uma fadhiisan.
Noo sheeg, noo sheeg.
Dagaalka wuxuu ku yimid, waxaa ku dhahay 2 bilood uuraa lahaayaa ku dhahay. Walacaa ahay. Maxaa ahayd, wuxuu i dhahay af soonkiiba ahayd, soonka bilaawgiisa ahayd, soonka bilaawgiisa. Noo kariyuu i dhahay. Waa isoo wacay, wuxuu dhahay wax soo maanta nooma karinaysid. Waxaan ku yidhi anigu waa xanuunsanahay, caawa meherada kasoo afur, waxba ma karin kari, waa xanuunsanahay baan ku yidhi ninkii, soo maaha? Wuu aqbalay, wuxuu yidhi haye, meheradan wax kasoo cunay, aniga ciyaalkaygana waxaan cuno noo keen baan ku yidhi. Haye, sidii aan isku ogeyn, markay adiga ay waxaa tahay 10-kii saac meelahaas ay tahay, wuxuu iisoo diray $2, $2 oo biil uu iisoo diray. Wuxuu i yidhi wax noo kari. Lacagtaasaan kuu soo diray. Anna waxaan ku yidhi haddaa kuu sheegay inaan xanuunsan, waxna ma karin karo. Labada doolarna wuxuu dhahay haye, haddaad wax karin karin lacagta dib igu soo celi. Labadii doolar oo biilka gadaala ugu celiy, diba ugu celiy. Maqribadii markay tahay, marka ani ma filaysanayn in is guriga imaanayo. Wuxuu yidhi meheradaan wax kasoo cunaa isku ogeyn, soo maaha? Maqribkii durba baa yimid, asoo cunto bac noogu wadaa durba yimid oo cashadii noo keenay. Anoo banaanka fadhiyo, go-eyga ku fadhiyo, go-eyga qabo, oo i yiri maxaa go' oogu soo baxday, maxaa go' oogu soo baxday?
Sheekada meeshaasay ka bilaabatay.
Ani suuq ma aadinaa ku dhahay, xaafadda horteedaa fadhiya. Anu xaafadda horteeda haddaan fadhiisto oon go' qabo, ma qalad baa ku jiraa dhahay. Ani haddaan magaalada go' aan la maro, markaas aniga qalad waa leeyahay, laakiin xaafadda horteedaan joogaa. Ayadoo sidii taagan tahay aan ka tagay guriga, soo sii galayaan galay, xabad barafaan dukaan ka doontay iyo gabar dariskayga, anoo ciyaalkayga wato. Markaasa waxay u tiri naya naya deeqoy, saacadana baraf wataa, wax ma karinin ya naya, waxba ma karin. Haddaad wax karin, bur ayaa la ciyaalkii bur u jarjartay, burkii ay iigu qoysay, ii siisay. Bas ciyaalkii weli waa ka waxaa dhahay odayga guri joogaa dhahay, waa ka gaari waay burka ciyaalka iga cunayaan kasoo wadi. Waa soo baxay anoo barafkii wada sodona iga hor yimid. Naya, xagee ka timid? Barafaa doontay, baraf maa doonta? Haa. Maxaa go' oogu baxday saacadaaneed? Maxaa go' ku socotay? Dee barafaan doontay. Haa, saan waaye. Saacadda habeenkii maxaa guriga aaga baxdaa? Tiktoogaa isticmaashaa, saanaa wax yeeshaa. Ninkan qaraar maseer markuu sii arka anoo luuqa kasoo baxayo, barafka wato, ciyaalkii wato, go' ii saaran yahay, wuxuu umalaynaa inaa meel kale ka imid oo waa qaraaray ninkan. Guri markaan soo galayay wuxuu sii yiri nayaa baastiradee meelahaasaa aad jirta miya oo ku maqneed miya? Markaasaa ku dhahay ani maalin walba adoo aad ii qabtidaa dhahay, maxaa nin kale iigu tilmaamtaa ku dhahay. Haddaa nin kale ani igu tilmaamtidaa ku dhahay, adinkaa soo bixaysa. Naag adi aa qabtid oo adi xalaashaada ilmo ku hays, maalin walba markaa go' igu aragtid mise anoo baxay aragtid, maxaa aniga qalad aa nin kale iigu qabataa? Nin kale waa kuu qabanaa, ninkii kusoo furaa ka dhamaanaa nijaasaya u dhahay. Waa aadayaa dhahay. Marka ani soo nijaasa miya? Anaa aada ani maase sii dhahaysaa. Dilis igu bilaabay, wallahi billahi, dilis igu bilaabay.
Kelmadda sug marka, sug, sug marka, sug. Kelmadda waa aadaa markaa tiriyo dilku kugu bilaabay.
Wuxuu i dhahay sharmuutay ee u dhahay maxaa ninka luuqaasaa soo baxday, maxaa ninkaas kugu daba dhejiy? Waxaa dhahay anoo maalin walba i qabtid oo xalaashaada haddaa nin kale igu tilmaamtidaa ku dhahay, waa kaa soo bixi. Markaasuu i dhahay nijaasaa tahay naayaa, waa kugu tilmaama haddaa igu tilmaamto hadda aadaa dhahay. Marka waa aadaa, markuu afkayga soo baxaba halkaasuu i qabtay. Ilaahin waa ila cid nala joogta mal, cid iga celinaysa mal, ciyaalkiis keliya qolka ku jira, ciyaalkii iyo naagta asi guriga hadda u degan, oo asi guriga hadda u degan, oo cunugeyga oo hadda reerka cunugeyga hayo, asi naagta u furay oo guriga u degan iyo ciyaalkooda guriga ay ku jiraan. Waa i garaacay, waa iga bagtay xaniinyihiisa mataa ani doqomaayo nin 40 jir eh inaa xaniinyihiis qabto, tooriyuu haystaa, ani waaba ka baqaa, tooriyuu haystaa bisko hadduu i qala ka waran. Markaasuu i dhahay naya bastirade dhab, halkaasuu iga qanin, halkaas waa igu dhegay saas waxaa ku dhahay dhiiggana Ilaahay waa ii jeedaa, dhiigga soonkii soonqaadka ani ma soomin, soonka ilaa iyo haddana salaad ma tukanin, xanuunka asi ii geystay, dhiig baa liigu shubay, 1500 dhiigaa liigu shubay, dhibaataa maray, isbitaalaa kasoo baxay.
Wax daawooyin xitaa warqada hadda idin soo bixina, daawooyin ku qoran xitaa iima gadin. Salaadeeda aan tugta soonka igu dambeysay ilaa iyo hadda qurun iyo dhiig iyo balaayaasas liiga xaaqay, anoo rafaadsan oo xanuunsan oo guri hooyada joogo oo cunugayga la joogin oo isbitaalku soo maqan uu yidhi naagtan waa i dhibtay, maxay aan cunuga waa haystaa, gabadhaada waa kuu furaya. Ani asagana laba jeeraan kala tagnay, 8 saacay gurigaygu imaan jirtay iyo maxay nin bay lacag u dirtay iyo waxaas waa been. Laakiin ani asi markaan guriga soo noqonaya waa isku ogan, guriga furaha asaa ii tilmaamay. Ani nin gurigiisa seen iskaga galay asaa ii tilmaamay, asaa ii dhahay rajactunaan ku dhahaya reerkaagii anaa la hadlay, furaha hoo, asaa furaha ii tilmaamay. Guriga waa furtay, anna waa galay. Guri aas guri laga maqan yahay inaan iska furtay iska dhex seexdo, no, waxaas ma jiraan. Hooyadayna hadda waa idinku dhiibayaa, dadkaygana waan la joogaa.
Hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib, hooyo nagu dhib.
Ninkaaneedu Wuxuu i mariyey dhiiggayga ilaa hadda socdo baxaayo, waxaas iigu hinjibaadaa inaan
Su'aal, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aal. Taas waa isla garanay. Kelmadda markaad tiri ninka meelaha kuu joogo kuleba ninkii hore aa u kala tagtana magaalada kula degan maseerkiyaa keenay, adna waa aadaa markaad tiri ku qalin, waa isla fahmin. Xagga noo dhig. Adiga daqarkaan ninka sug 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 sug, daqarkaan ninka aa u geysatay goormee ninkaan daqartay?
Daqarka ninkaa markaa daqar weyn xitaa maa madaxiisa itus dheh meesha uu sheegayo waa mamarsootin koo markaan isguursanayna oo arooska ahaay oo sas ii leefleefay oo i jeclaay anna jeclaay. 2 bilood ani asoo isqabno 2 bilood.
Mukulefleefi jiray, mukulefleefi jiray?
Wuu i jeclaa inoo jecelki saa'id u ahay, wax walbuu ii samayn jiray. Laba maxay ahayd, 2 bilood ani asoo isqabno buu ila dagaalay. Waa walacaa naag walacay, naag walacay xaalkeed waa la ogyahay soo.
Hal leefleef haye.
Naag walaaco gabdhaha meesha saaran ilmaha hadday dhaleen way dareemi karaan. Waa walaca markuu walacay ninkaaneydu markus ila hadlo, markus maqan yahay asi os xaafadda ka maqan yahay waa jeclaa. Asi markus imaadana waa sisi baa noqonayay, waa isdagaalna. Marka iskoobuu igu garaacana halkaasaan wax ku dhuftay, burburan ku dhuftay, burburkiyaa ka muuqda hadda madaxiisa meesha uu leeyahay iga daqartay car itus eh lii tusa dheh. Ana calaamadda waa igu taalaa saan ii galayo dhabarka iga garaacina. Dhakhtarkii xitaa warqadihii waa haystaaye oo maxay ahayd daawadii igu qornayd xitaa weli cid ii gadamala, caloosheeda way bararan tahay. Hooyadayna hadda waatana wixiis Ilaahay ku ogyahay kuu sheegaysaa. La hadal eediday, adeeryaasheeda, ehelkayga, dadkayga waa jooga.
Haye, hooyo nagu Hooyo nagu dhiib.
Salaad ma tukatuu dhahay waxba anu reerkayga dhanba waa culumo, salaad maxaa u tukaday, maxaa salaad?
Waxaas Aday ku taala taas dembigeeda adaa iskale. Hooyo nagu dhiib. Leefleef markaan weydiiyey waxay tiri wax walba ii samayn jiray. Cabdirasaaq legend ah.
Ismaano.
Ama isbixisay Cabdirasaaq leefaa isoo qora, leefaa isoo qora.
Nabar walac, nabar walac ku dhacay iyo nabar oo hadda isku mid ma noqon karaa. Asaga tii hore aheedaa weli muuqatabe ayada.
Hal game, hal game ka dhalisa, laakiin ya way leefleefi jiray.
Leefleefi jiro waana jeclaa.
Leefaaye Cabdirasaaq, leefaaye, leefaaye usoo qora. Trik waa iga haysin mahano, waa iga haysin reer Commentland ha aad iyo aad.
Odayaanku way ku dhaweyn, wax badan buu soo qasay wallah.
Iska maldhaha ka xiro daacadda, daacadda meesha
Legend waaye, indhahu duuba jiray wax walba ii sameynaya tiri wax walba.
Sidaasuu iigu bedelay. Dhagax yaraa ku dhuftay anoo wala cilmihiisa eec lamantagaya, dhagax yar ku dhuftay, wuxuu iigu bedelay qaniintida.
Waa yari, dhagax waa yariya, laakiin magaceeda hal mid aa aaminsanaa maslaxo, ani hal mid aa aaminsana. Qof weyn waxa qaniye ka keenay kolay qofka ninkan meel lagu dhagay.
Wax yar baad xaniyaha laga qabta, xaniyaha laga qabta. Katrina waxay qalinaysaa.
Meel lagu dhagay.
Xaniyay ku dheg.
Horta Katrina, ii kaadi walaashay, aan hal mar meeshaan uga faa'iidaysta. Habar yaray, salaamu calaykum.
Abti, ku soco.
Habar yaray, nin kaa weyn oo ku dhali karo oo ku qabo inuu ku qaniino maxaad ku gaarsiin kartaa adi ahaan? Bal dumaraa tahay, bal fikir arrintaas.
Inaa meel xun ka taabtay, inaa meel xun ka taabtay.
Xaniyaha, xaniyaha inaa aado bisa keeni karta.
Xaninya maa, maseer waaye dee, maseer waa xaninya maa. Anugu waxaa maanta ku dhaaranayaa.
Noqoto feero day.
Hadduu maseeray muu ku dharbaaxo, ma dharbaaxo.
Wuu ku dharbaaxi karaa.
Fiir ii kaadi, Katrina, Katrina, habar yaray, hadduu maseeray, maseerka muxuu dharbaaxo, ul inuu kuu qaato, wax kasta ha waad yeeli lahayn, laakiin wuu maseeray, wuu iqaniinay.
Laabta, laabta mi maqlaysaa?
Ninaa aadaa marka markuu idhahay
Easy. Isug, laabta mi maqlaysaa?
Tiyaabti.
Abti, qaniye hadday timaado halka meel keliya oo ilkaha aa u isticmaali karto waa marka xaniyaha lagaaga dhigan waaye.
Wallah ood iska fujin karin.
Hubka keliya ilkaha waxaana loo siiyey marka xaniyahana laka qabto in wax ku qanino.
War shantiina kun ee qofe, maasha Allah, pageka memberka.
Maslaxa, fiiri maslax, maadaama la isleefleefayo, maaragta carabki amuu daalahay, ilkihii amay bedeleen.
Macquul.
Taasna waa su-aal kale.
Macquul.
Leefleefkaas mar hore ahayd. Maya, iskuma dhawaa, ma hibaaqa iskuma dhawa. Leefleefka waa markii la isjeclaayay tiri, xisaabta ku daraya, markaa waa la isgaraacoyaa balaa ku leefleefta isma leefleefooya.
Dagaal waaye, xaniiya ku dhegis, xaniiya laisku leefayaaba layska qaninaya markaan maxaa ku dhacday? Waa dhaansan.
Waxaa weydiisay labada qol ah ku aadiyey, wuxuu yidhi alaab bay raratay.
Maamada u dhib, maamada u dhib.
Hooyaa rabnaa anaga, hooyaa rabnaa, adiga waa kaa soo dhamaatay.
Qolka hadda inay u dhisan yihiin, inay qolalka hadda u dhisan yihiin. wuu sheegaa.
Adaa iskale Qolalkiis wixiisaas kale.
Ani ilaa hadda adi wax kuguma hayo, bal maamada u dhib.
Alaabtayda macnaha uu leeyahay alaab bay raratay uu leeyahay.
Salaamu calaykum. Walaali, khayr khayr Allah ku sii. Hooyo, hooyo nagu dhiib, u dhowey kaamirada hooyo.
Aad u ammaana ninkaa.
Ah, sug marka Cabdinaasir, raganimada ka raac. Hooyo salaan, muud ka bax, muud ka bax. Hooyo salaan, salaan sharafeedka ragad ku salaan hooyo. Gabar ay gees uga bax hooyo, kaligeed rabnaa, gees uga bax. Hooyo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Muudka ha lagaa saaro Cabdinaasir, ka faa'iidayso hooyo. Muud codka kaa xiran, codka kaa xiran Cabdinaasir, codka kaa xiran. Ii fura dhe codka, dadkii kuu furi jiray ha ku furan. Yaa kaas, yaa ka furaya, yaa ka furaya xabsiga ka bixi.
Meesha hortaada ee yar, haa, waa taas.
Okay. Hadal.
Taabo meesha.
Hadal, hadal, hadal.
Haye hooye, salaamu calaykum hooye.
Calaykum salaam waraxmatullaahi
Ma fiican tahay?
Waa fiicana, maasha Allah.
Saaka ninka waa ku daaliyey, makaa xumaaday?
Yaa.
Taako ku soo wacay.
Xumaada waa ku daaliyey saaka.
Waa dansan yahay, lambarkay waa xun yahay. Waa iga hadlahay.
Haye, saaka gabadhaada waxa i keentay meesha, ma garatay? Waxyaalo badan oo been abuurna way sheegtay. Marka adigana waxa weeye hooyaa tahay, waa noo dhexaysaa.
Cadaaladda sheeg.
Wixii Ilaahay kula ogyahay oo sax ah, waxaan adduun waay waa laga tagayaa. Wixii Ilaahay kula ogyahay oo sax ah inaad sheegtaa lagaa rabaa, ma garatay?
Iiga marka muud Cabdinaasir, marka anaa weydiinaye. Hooyo, salaamu calaykum.
Maslaxa u kaada, maslax.
Haye.
Anigu marka deriskeygana hadda waa qaar waa haystaa alaabta ay tiri, mataqaanaa, waa iga soo reebtay alaabta, alaab dambe inay ahayd, tii hore ayada inay gadatay meher loo siiyey, tii dambena haddii ay weyse in ay igu leheen oo inta ka horan inaan furay oo haddana alaabta ka tagtay oo haddana soo noqotay mar saddexaad haddana aan furay. Markhaati deriskeyga waa kaa adeer Daahiraa joogo oo mar walba garta ina galay oo hadal ay ka diiday. Eedukuraad way joogtaa, waa kanaa oo hooyana ay is yaqaanin, mar walba gartayna galaayeen.
Allahu akbar. Ninka waa
Habeenka ayada xaniyaha i qabatay, habeenka ayada xaniyaha i qabatay, qaniinshida aan iskaga fujiyana ayagaa iga qabtay. Anigu waa ka orda, lugahan la baxay, meheradeydan aaday, saldhigay tagtay, waa i dacweysatay. Markay i dacweysatay haddana meeshii igu dhex caysay hala xer marka liir dhulka istuurtay, ilmahena markaas ay soo dilmeen, ma garatay?
Iyo aamus marka.
Hadda waa
Wiilkaana dhiblaana dhashay, qof maanta wanaag badanna wuu kaa sheegay, Ilaahay soo nala og yahay adoo nala joogin. Wixii uu xaqa u leeyahayna sheeg, wuxuu ku xaq daran yahay sheeg, gabadhaada waxay ku qaldan tahay sheeg, waxay ku saxsan tahay looga qaldan yahayna sheeg. So Ilaahay kula og yahay, wiilkan iyo gabadhan wixii ka dhexeeya aan rabnaa iyo problemka gabadhaada sheeganayso waxaa ka jira. Ku soco.
Horta gabadha waxay sheeganin wax baa ka jira, ma garat?
Waxbaa ka jira, waxna kama jiraan.
Wax baa ka jira.
Haye.
Ani labadooda waa labadaydii gacnood, usuga iyo iida. Waxaas iida aan dhali mar walba gabartaydaan buuranay, usugaa aan isxejinay, ani gabadhayda waa dagaalamayni.
Waa sax.
Wixii halbacaad lagu lisaay noqotay. Maxaa ahayd hadda middan u dambeysa, hadda wixii horoo lasoo dhaaf ani hadda maba soo mari kari. Taas waa isjeclaayeen, dad isguursaday ahaayeen. Marka Cabdinaasir as gabadhan guursanaya, maxaas la hadlay aabaheed. Markii heshiiyeen aabaheed ay isla heshii, anigana waa liisoo wici. Maxaa liiri, maxaa ahayd, waa is rabnaa, haddaad is rabtiin maxaa niri, aliisii haqii wixii hooye la siinaya aliisiyo lacag $50 ani liisoo diri, ma garat?
Haye.
Waa qaatay. Maxaan idhi, $50 gabar lagama dhiibe, yarad baa laga dhiibaaye. Haddii 50-kan doolar usuga ashayo, wax kale ashaynin oona asdhahooy inin kuuga hadoomaan rabaa oo reerkii kalaa iga dudumi, kontonkeygan iska qaadan, dhaqan fiican inad ka heshana waa laga yaabaa, adna dhaqmaan iri, dhaqan reerkaada dhaqaan iri. Waa isqabeen, waa isku fiicnaan. Ani hataa waa booqanay, waa i wanaajinay. Markas bil joogaba hooyaynoo imaaba sidhaay, waa ka kor wareegay. Dad dhaqmaay ahaayeen. Markii gabadha ilmaha kush ku dheheen ay labadan ruux isku kaceen.
Ilmaha maa isku dira, ma aqaa, maa isku kaceen. Hadda midan unuguna loo dhaa idoo jareer oo xaar dhaqayso. Xaar haddii la dhaqo iyo haddii wasakh la dhaqaba, ninkii xoogiisu ku shaqaysto nasab waa. Maxaa ka daran ninkii tuugsado iyo waxaa ka daran ninkii maxay ahayd baahi ay banaanyaha ku disho aa ka daran.
Yurubaa xaar lagu dhaqaa, maama, ku soco.
Yurubaa lagu dhaqaa. Maxaa jareer? Jareerta waa qabiil nasab ee waa jareer yaa ka nasabsan. maxaa unugu nalooli
Qabyaaladda jooji, maama, Hadalkaaga sii wado. Hadalkaaga sii wado.
Waa kasoo
Ay, hadda ilmahaaga ku ag jooga, hadalkaas hadhow ka hadli doontaaye. Hadda wixii cadaaladda iyo siduu u dhaceen, cilmiga calool galay, markaasaa problemka bilowda, soo ma?
Balaanka markaasaas bilaawdi. Gabadhan way guurti, magaaladay guri ka degti. Ani raalli kama ahayn kala tagowga la kala tago, isuguna waa wacay, iidna waa wacay, saa labadooda maxaa iskugu celiyo. Wiiltu waxay iireen unugu waa isku noqonooye. Gabadhii waxaas yiri reerkeedii waa rabaa reerkaygay tiri. Furihii yaana siiyey, gurigeedii ayna tagtay. Odayaal baa hadda noo fadhisaas soo yiri. Waxaan ku yiri hadday odayaal nii fadhisa waa khayr, ani dhaqankiina waa rabaa, isdhaqtan ku yiri. Maxaa arrintana si fiican a ku dhamaata, laakiin aabe Axmed dhibkaasaas nagu haaya asir aabe Axmed dhibkaas nagu haya.
Farxiya leeb Farxiya.
Axmedka iyada aniga ilma adeeraan, wiilka gabadhan dhaliya, ani ilma adeeraan. Maxaan yiri dhexdiin soo galaaya reerkaada dhaqan ku yiri. Ani iyo gabadhan aabaheedna usuga Cabdinaasir dartiisaan isku dagaalnay oo maxaan yiri wiilkas ka leexaa kaa dhaqme oo naagta ha kaa dhaqtee. Way dhaqanayeen labadan ruux sidii wada joogeen. Dukaanas u sameeyey dukaanka anigaas haataa intiin tagaan dacashayda biyaha kasoo xirxiray oon soo galbanay. Kadib markii maxay 3 habeen 4 habeen aan lasoo dhaco. Sidii saas u aheedoo reerkiias iskugu fiicnay. Dukaankii waaba buro. Maxay i tiri waa isoo wacdooyo Cabdinaasir biilkii waa iga yaray, waxba ima sii. Dukaankiias ileey ka biilo. Dukaankiina shaqadiyaa ka yari istaagto. Dukaan haddaa wax lagu daraynin hooyay waa isdhima. Dhegihiid iisoo gadoo labada garaan ahaaya maxay ahayd aan gadi rabaa, dukaankii aan kusoo camiri rabaa. Maxaan yidhi dukaanka dad soo camirtas Ilaahay wax niiga siiyo, isaguna shaqaas helo, dhagaha ii ka badan isugaa kuu gadaa ee sabare ku soo cesho ee dukaanka soo saaraan yidhi bagaashka ee maxay ahayd reerkaada dhib iyo dheef waxaad ku joogtaba reerkaada dhaqan ku yidhi. Ninkaas dad shaqeel waxas gadaalkaala maraa ma lehe. Sidii ay ku dhaqmaayeen anigana weligiis waxun ima dhihin horta oo ani xumaata kama sheegto. Sidii hadday ku dhaqmaan haddanana dad ani isku meel an joogna ma aho. Intiin kaco kuma dhaqayo haddaa ay gardarantiina midhaynaa soco gurigaada aad. Gabadhiina ilma yarwa markay iidii xanaaqto usugii ma waaninayo, ma dhaha walaalay saanaa jirtaa e gurigaada jooga. Markii tira ani waaba baxo ama shay ay soo qaadato, halihii kaleo guriga ku jira waa usoo bixina. Maxaa isleeyihi dhaafnaya asleeyihi sidii iidoo ay tahay aa maxay aheeto aa hadda dhow middan u dambaysi waxaa dhacday dukaankii markas burbur ini horta maxaa dhacday lakala tago. Gabadhii haddanana guri ay kiraysta. Maxaan yidhi hooyoy haddii maxay ahayd guri a kiraysanina ii imaaw aniga soo galbo meeshaas. Aabbahaana waa xunyanaa kalaasna qabaa kuma ogaana. Cabdinaasirkin kuga halaynayna waa kan banaanaad u baxdee labada cunug saawada soo galbo. Maxay i tiri hooyay aaba Maxamedna naafowa waa ninkaani hadda i qaban ilmaha u haay naafo waa ay tiri meesha aad degantiina waa baadiye, adaaba iska xamaalatee, ani magaaladaydanan iska jooga oo labada cunug aabooyinkan u haay ambiilkooda aaga garaac haddaan wax aaga helaayo meeshan aan hooyo iska jooga i tiri. Gaalkacyana maxay ahayd ma fahminoo ma joogi kariya i tiri. Oo maxay ahayd Gaalkacyo aniga ma u beranin oo joogisteeda maxaan u bartay Bursaalaxon iska jooga hayahaan yiri. Gabadhii marka aabaheedii iida isma maraan. Hooye Cabdinaasir maxaa sidoha i tiri aabbaha u gelin, aabbaha ala hadlin, gurigaas ninkii kusoo furaa degan. Maxaan iri unugu dhaqankaas ma naqaanaan ku yiri. Intaas maxaad ka furanta 10 bilood aad ka furanta, haddaad sahal rabto waad ku noqon laheedaan ku yiri. Dhilanimo haddaad taqaanana waad uuri laheed, maanaa kula joogaa gabar yaraa tahe yaa kuuga og meelaan ku yiri. Keligaa aa qol deganaan ku yiri, dhilanimana kuuguma ogi. Labadaada ilmood hayso, ninkaas a caynin, TikTok intaad gashay a kacaynin, ceeb wa gabadhayda. Ani waa soo waanaa, isaguna goonaan usoo waanaa. Maxaan dhaha is caynina dad maxaa tihiin maxay ahayd isqaba owlaad iisa dhali ilmaha maxay ahayd ku dhaqaalay wixid heli karta siyaan dhahay. Kii kalena colay baan maba isla hadlayn. Midka lugaha hadda waxaa lagu daldalay dukaan maxay ahayd colay ba ahaayeen isma maraynin. Kii markiis isugun soo furi ay sidii ku heshiiyeen oo maxay ahayd isuguna gabadhiisa waa u xiisaysnaa nin gabar loo dhalaas isuguna wiil yar ah gabadhiisa.
Sidaas ku hel $2 isuguna u tuuray. Qof oo keligeed meel degan oo kana $2, kana $2 is u tuurooyo, ma dhalanimay samaysa? Hadaa kana ilmay u haysaa, isuguna ilmay u haysaa. Kanoo guriga taagan oo gabartii yaraad u wada ama caar ama $2 arkaa ninkan maxaa meesha
Xaquu kuleeyahay, ilmuhu dhalay, ilmihiisu wax siisanaya, inuu maseero maaha dee, caytamo maahan, waa qalad, waa qalad.
Jareerne. Jareer inkastaanoo jareer la liido, unug waxba naloo liidin, unuga maxaan ka qabnaa?
Maya, lama liidi karo.
Inin una ka qabnaa.
Nacam.
Maxaa nin una.